Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad nagala socotaana waa istuudiyaha telefishinka Bulsha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidii aad la socoteen, maalintii shalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaana garoonka Hargeysa Stadium, koobka gobolada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo sanadkan ay guushu ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh, kadib markii ay finalka isugu soo baxeen xulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale xulka gobolka Maroodijeex, balse guushu ay ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Muddadii ciyaaruhu ay ka socdeen Somaliland, xamaasad gaara iyo xiise gaara ayay u lahayd bulshada Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray in guud ahaanba caalamka lagala socday oo si toosa looga daawanayey warbaahinta qaybaheeda kala gedisan. Qurba joogta reer Somaliland iyagoo ku sugan qaaradaha kala gedisan ayaa qayb ka ahaa dadka xiisaha gaarkaa oo u lahaa koobkii ka socday magaalada Hargeysa. Fanaanka Nuur Daalacay ayaa haatan khadka si toosa ugu jira, isla markaasina ka mid ahaa dadkii sida dhow ula socday koobkii ciyaaraha Somaliland. Nuur Daalacay, soo dhowow. Bal horta sideed ula socoteen koobkii ka socday Hargeysa Stadium?
Horta si cajiiba oo waxaan ula soconnay aad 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 u xamaasad badan. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo aan aad u hambalyaynayaa dhalinyarta Somaliland ee soo bandhigay ciyaaro naga yaabiyey, ciyaaro caalami ah. Anigu waxaan filayey oo aadee igu dambeysay waddanka beri hore igu dambeysay oo maaragtay Jabuuti markay igu dambeysay la ciyaari jiray, dadku meel bay isugu iman jireen, 11-ka iyo tobankuba kubadda la wadeeriyan jiray, meel keliya lagu buuqi jiray, siigaa ka kici jirtay dabeedna. Laakiin kubadoo kala baxay oo nin walba positionkiisa joogo oo sida caalamiga ah loo ciyaarayo, runtii aad baan ula yaabnay, aad iyo aad baan yaan dhalinyarta xirfadda ay soo bandhigeen ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dhammaan dadkii laga badiyey, kooxihii laga badiyey, gobolladii laga badiyey iyo gobolka badiyey. Daad Mareed baan aad u hambalyaynayaa oo aan iyo Maroodijeex oo kaalinta labaad gashay. Dhammaan dhalinyartii ka qayb gashayna waan hambalyaynayaa ciyaarta quruxda badan ee sida wanaagsan ee maaragtay xirfadda ku jirto ee caalamiga ah ay u ciyaareen.
Nuurow, adigu yaa taageero u ahayd ee aad guusha la jeclayd intii aan finalka soo gaadhay ciyaaruhu?
Anigu runta markaan ka sheego wadahayga, waxaan rabay kii soo baxaba waan raacsanaa. Waxaan anu aan raacsanaa inay Somaliland ciyaarto, gobolladu ciyaaraan, dhalinyartu isbarato. Kii soo baxaba anu way isnaayeen, dhammaantood way isnaayeen. Kii soo baxaba wuxuu ahaa mid aan la hayay.
Waa tahay. Sidii aad la socotay, gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Hawd ayaa muddo 5 sano iyo 4 sano ah ee laga hakiyey ciyaaraha Somaliland. Sidee aad u arkaysay amaamiirta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay goboladaasi ku soo rogtay?
Mas-uuliyiinteedii wax war kamaan hayo, laakiin waxaan anu jeclaan lahaa ciddii geysatay individually, qof qof wixii wax geystay in la taksiiro, laakiin gobolka Togdheer kama maarmi karnaba 5 sano, 4 sano la'aantii xalad ba kubaddu ma lehe. 5 sano, 5 sano bilaa Togdheera kubadduba xalad ba yeelanayso. 5 sano bilaa Hawda garoon walba buuxsamayo, waayo Hawd maalinta ciyaaraya garoonku wuu buuxsamaa, meesheeda maaragtay meesha ay ku taallaa saameynaysa garoonku meesha ku yaallo. Marka bilaa Hawdna kubaddu garoonku buuxsami maayo oo maaragtay dhaqaaluhu waan u baahanay, waanan u baahanay in ciyaar, waayo waxay ahaayeen ciyaartay soo bandhigaan baa yaab ahaydba labada horta Hawd iyo Daad Madheedh soo bandhigaan baa ugu wanaagsanayd oo ugu xirfad badnayd oo aan ka yaabnay oo siday ciyaarayeen iyo heerkay taagnaayeen. Marka 4, 5 sanadooda bilahawdiina ma noqonaysaa, xirfad bay la maqan yihiin iyo maarata xamaasada. Marka waxaan jeclaan lahaa in dib loogu noqdo go'aanka oo maaragtay hoos loo eego oo laga khafiifiyo.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland ee taageerayaasha u kala ahaa ee xulalka goboladaasi ee koobku uu furmay? Maxaase kuu muuqday muddadii ciyaaruhu ay socdeen?
Waxaan u dirayaa horta, waxaa la yidhahdaa geel hashiisa weyne durdurisay aarankana maxaad u malaynaysaa?
Waxaa muuqatay qabyaalad baa muuqanaysay gobollo. Horta dunida waxaa la qabtaa tiiman baa la ciyaara, oo dee waxaa jira Serie A, Serie B, Serie A baa jirta, Serie loo ciyaaraa, kooxaana ciyaara oo dee heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad saa usoo baxaa, laakiin gobollo ma ciyaaraan. Haddana tani dhibaato male haddii gobollo loo ciyaaro oo dadku gobollo maaragtay gobolladooda taageeraan, laakiin qabyaalad baa ku dhex jirtay, qabyaala toosa oo dadka waaweyn ay bilaabeen. Weliba dadka waaweyn baa bilaabay, madaxdaa bilowday, nin walba gobol walba la qabiil ahaa, qabiil runtii dee qabyaalbay ula sameeyey, nin walba gobol buu cashooyin baa la sameeyey, waa okay, laakiin maaragtay si qabyaaladaysan baa yaa maaragtay dhalinyarta loo tusayey maaragtay taageerada. Bahashana qabyaaladani dhalinyarta waa lagu tallaalay, dadka waaweyn baa ku tallaalaya, oo runtii waxay noqonaysaa, anu waxaan oran lahaa waxay gaadhay meel ay noqoto maaragtay waxa epidemic plague, waxay noqotay xanuun dilaaya oo faafayay noqotay bahashii qabyaaladii, heer xanuun heer ay noqoto xanuun dilaaya oo maaragtay waxa la Faransiiska fléau fatalement épidémique, waxa weeye waa xanuun fidaya oo dilaaya. Marka waxaan anu jeclaan lahaa in ay eegan mayna sidan dee si la eegan kara mahayne. Ciyaaruhu waa meelaha ugu maaragtay saamaynta yar ee aanay bahashaasi dhex gelin bay ka mid ahaayeen. Ciyaarihina mar hadday naga gashay meel xun bay socotaa. Marka waxaan anu jeclaan lahaa in guurtida iyo baarlamanka Somaliland ay ka soo saaraan xeerar xakameynaya bahashan, oo qofkii ku dhaqmaya ee si xun ugu dhaqmayo cunfle oo qabiilka maaha, qabyaaladda qofkii ku dhaqmaya ee si cad ugu dhaqmaya ee meelaha isla soo taagaya ee maaragtay dadka kala dilaya ee ummadda kala kaxaynaya, in laga soo saaro qodob oo qabta oo maaragtay xeerar laga soo saaro. Waxaan daawanayay laba nin baan daawanayay bulshadii la hadlayeen. Marka Axmed Siciid buu ahaa oo ninkaasuu ahaa Siciid Maxamed Gees oo aan aad u jeclahay, oo maaragtay Maxamed Siciid Gees. Midka kalena Suldaan ku sheega, magaciisa halka ka sheegi maayo, waayo uma qalmaba ina sheego. Wuxuu ahaa nin suldaano weyn oo nin weyna, weliba de oday weyna. Ninkaas wuxuu la hadlayay dadka, kelmad kastoo afkiisa ka soo baxdaa waxay ahayd kelmad naxli ah oo xiqdi ah oo ummadda kala kaxaynteeda ah oo isku dirka dadka ah oo bulshada qurminteeda ah, qurminta bulshada ah. Aad bay ayaan darro tahay oo isagana ugu tahay maaragtay nin weyn oo gaboobay oo ummaddiisa kula dhex jira maaragtay xumaanteeda iyo kala dilkeeda faafinaya, iyo cidda soo daynaysa, cidda soo maaragtay mediaha keenaysa, mediaha ama channelka soo saaraya dadka caynkaasa. Faafreed baad u baahan tihiin idinka laftiinu, mediaha qayb baad ka tihiin, waayo ninkaas hadlay dad baa soo duubaya oo ku soo dhex tuuraya maaragtay baraha internetka iyo websiteda. Marka mediahaasina in filter aad samaysaan baad u baahan tihiin walaalayaal, oo aad waxa dad ummadiina xumaynaya, kala dilaya, qofka naxligaa wada inaad soo daysaan maaha. Marka ninkaasi markaan arkaba waxaas ku hadlaya, markaan arkaba iyo qaar badan jira. Salaadiinteena waan ixtiraamayaa, salaadiin qiimo laynu lahaan jirnay, wanaagga iyo bulshada isku soo jiidisteeda iyo maslaxadda iyo dadka maaragtay nabadooda iyo wanaagooda ka shaqeeya. Laakiin waxaa soo batay sicir barar baa dhacay salaadiineed, niman badan oo waxaa qaybinaya jira oo waxaasun ka hadla oo badan baa jira. Marka kuwaas in bulshada lagu soo daaya maha, waa in laga qabtaa. Ya salaadiinta, laakiin qaar badan noocaasna way badan yihiin. Marka ninkaasi ma sheegi maayo, laakiin marka aan arkaba waxaasu ka hadlaa. Marka dadkaasaa dhalinyartii ku beeraya qabyaalada, iyagaa faafinaya. Dee waa ayaan dar. Marka in xeerar laga soo saaro weeye ayaan ku talin lahaa. Aad baad umahadsantay walaale. Tala yaroo kalaan bixin lahaa oo ah baalkan coronaviruska. Baalkii wuu soo noqday dunida, ayuu ku soo noqdo oo wuu taagan yahay. Annaga imka lockdown baa lana geliyey 4 weeks, 2 week baa noo haray. Dee waddankeenna dunidu ka mid yahay oo maaha gasiirad dadka ayaa maaragtay caalamka ka mid nahay. Marka waxaan daawanayay dee baalkii oo si caadiya dadka u dhaqmaya Oo aan afka waxba ku xidhnayn. Ciyaarihii socday oo dhan dadku cidina ma xidhnayn, af xidhkii ma xidhnayn, dadku way isdhex fadhiyeen. De xanuunkana wuu jiraa. Madaxdeena laftooda waa daawanayay, de madaxdii mucaaridka iyo kuwa dowladdaba, iyaga oo de si caadiya dadku isku gacan qaadayaan oo laysku dhex fadhiyo oo aan bahashii aan lagu baraarugsanayn dhibaatadiisa. Marka ha lagu baraarugsanaada kaa baan odhan lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa fanaanka Nuur Daalacay oo ku sugan London.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.